Kowdhe.
Hay abti.
Sida bidlata laguu sugayaa. Waxaan rabaa kow historiga. Waxaan maanta la hadlay Somaliland, la hadlay galabta markaa wixii arkay kala ordaa dhacay, hawshii meel fiican noo mari, laakiin waxaan rabaa inaan dhegeysto riboodkaaga. Horta say wax u dhaceen? Kow, adi xaggee joogta? Ma Hargeysaa joogta mise meel kalaa joogta?
Abti, Hargeysaan joogay aniga, guriga Xidigahan joogay, program iyo heese iyo wax inaan duubano aan u joogno meesha. Kadib waa muranay. Markaan muranay ani waa iska aamusay. Kadib xoogaa markii la fadhiyey wuxuu ugu dhahay, "Soo bax, programyo iyo waxaa soo dhacay." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Intee aadaynaa?" Markaasuu dhahay, "Guriga." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Guriga programka soo dhaca maxaa waay? Guriga aan u aadayno intaaba joognaahay, inta maa programka iigu sheegtay?" Markaasuu yiri, "Maya, ee dadkaan aniga darteena u imaadeen." Ku dhaho ayaantaas ma arkina, maxaa guriga hadduu aadaynaa programka inta
Qadka uu kaa go'aya, meel fiican la istaag. Qadka uu kaa jarjarmayaa, meel fiican la istaag.
iigu sheegtay. Maya, nii naag isqabaanahay, ani adiga ma iswareysan karno, dadkan way naga daba imaanayaane. Aniga Ilaahay amarkiis madaxa i xanuunay. Okay aan iska dhahay, maba soo dhigan, mana filanayn weligay inay waxaas haye sugan. Halo.
Haa, meel uskaa in la fadhiisto.
Halo. Hadda ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Marka wuxuu dhahay, "Dadkan way naga daba imaanayaane, aniga adiga programan ka wada hadlaya." Waxaan dhahay, "Programka dadkan caadi hadda ma igala hadashay? Maxaa guriga programka aan u aadayna maxaa waaye? Dadkana maxay nooga harayaan?" Markaasuu dhahay, "Aniga adiga nin naag isqabaan ma ka wada hadli karna miya? Private aan wada hadlayna, dadka way naga daba imaanayaan." Aniga maba soo dhigan. Lay maqlaa horta?
Haa, waa lagu maqlaa, haye.
Ani maba soo dhiganba waxayna igu dhacayaan. Waa baxnay, Ilaahay amarkiis sidaqan ku fakaday. Adiga subaxdiina abtiyo oo cunug yar oo oyna ahaan arkay, waa la ooyey. Sidaqan aan siiyey quraac.